Kalfadhigii ay maanta yeesheen golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa lagu ansixiyey saddex xubnood oo ka hadhsanaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka Somaliland, iyadoo ay dibadjoog ka ahaayeen wariyaashii soo tabinaya wararka golahaasi kadib markii laga hor istaagay inay gudaha galaan.
Baxay sumadii inta la sheegay soo dhismay kuna taariikhaysan 24-kii bishii shanaad kana soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedadiisuna tahay go'aanka ansixinta iyo diidmada xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa saddex xubnood oo ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Fadhigii golaha wakiilada ee qabsoomay 23-kii bishii shanaad waxay mudanayaasha goluhu ku ansixiyeen afar xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaa kale oo mudanayaasha goluhu mid 41 cod oo ogol ah ugu codeeyeen saddex xubnood oo ka mid ah guddida, iyadoo loo baahnaa kala badh iyo hal, 42 ogol ah inay ku ansaxaan, sida uu dhigayo qodobka saddexaad faqraddiisa sideedaad xeerka lambar 14/2021. Haddaba saddexda xubnood ee ka midka xubnaha guddidu, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii lagu soo xulayay ee uu xusay qodobka saddexaad faqradda afraad xeerka 14/2011, sidoo kale xubnahaasi mudanayaasha goluhu kumay diidin cod kala badh iyo hal, 42 oo diidan ah, taasi oo haddii ay dhacdo noqon lahayd inaan mar labaad lagu soo celin karin golaha wakiilada, balse wuxuu goluhu ugu codeeyey 41 ogol ah, waxaana ka dhiman ansixintooda min hal cod. Sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh halkan mar labaad ugu soo gudbinayaa saddexda xubnood ee magacyadooda hoos ku xusan yihiin si aad uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, sida uu dhigayo qodobka saddexaad faqradda sideedaad xeerka lambar 14/2011. Mudanayaal, saddexda xubnood waxay kala yihiin Siciid Maxamed Cilmi, Maxamuud Axmed Obsiiye iyo Mukhtaar Cabdi Jaamac. Maadaama xubnuhu ay soo mareen guddida arrimaha gudaha iyo amniga, ayna ku soo lifaaqeen warqad ah in goluhu waajibkiisa ka guto oo ay soo mariyeen screenkii, maadaama aan golaha hor keennay oo ay mudanayaasha arkeen, iminka waxaa keliya oo xaqaynu inoogu leeyahay inaynu codayno oo ama ogolaano ama diidno mudanayaasha uu madaxweynuhu soo magacaabay ee saddexda ah ayaa xeerku qorayaa. Sidaa darteed 56 mudanaa fadhiya dhammaan golaha oo dhan. Cod baan gelinayaa: ogol, diidan iyo aamus. Waxaan jeclahay inaan golaha wax hadal iyo buuqa la gelin. Qof isagu correction samayn karaa, wax sixi karaa ama hadli karaa ama wax sheegi karaa oo aan aniga ahayn ma jiro, maca labada gudoomiye ku-xigeen. Keliya anunbaa hawsha hoggaaminaya. Qof kasta oo arrintaas sameeyana dibadda u baxaya. Waxaynu u baahannahay wax walba inay nidaam inoogu socdaan haddii Ilaahay idmo. Mudanayaasha golaha wakiilada ee ogol in la ansixiyo mudane Siciid Maxamed Cilmi gacanta ha taagan. Waxaa fadhiyay 57, 52 baa codka siiyey, qof baa ka ma diidin, afar baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Mudanayaal, saddexdii mudane ee golaha loo keenay maanta, mudane Siciid Maxamed Cilmi waxaa u codeeyey, waxaa fadhiyey 57, waxaa u codeeyey 50 baa oggolaaday, xubin baa diiday, shan baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Maxamuud Axmed Obsiiye 57 baa fadhiyey, 48 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waxaa fadhiyey 57 mudane, waxaa ogol 52, wax diiday ma jirin, afar mudanena way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Guud ahaan saddexdii mudane ee laynoo soo gudbiyey maanta saddexduba sidaasay ku ansaxeen, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.